الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. وبرنامج كيني نحريس الراحمون يرحمهم الرحمن، Dadka u naxariista ayana Ilaaha u naxariisanayo. Xalqadeenan shanaad waxaan ku qaadanaynaa irxamul mardaa, dadka xanuunsan u naxariista. Qof xanuunsan, qaraabo ha ahaado, qaraabo buusan ahaanin, u naxariiso. Ma marka qaarkood waxaa iska soo booqataa isbitaallada, soo booqo. Waxaa laga yaabaa dad inay joogaan oo ehelba aan lahayn, qaraaban aan lahayn, oo meelahan ku dhaawacmay. Meeshay joogaan way xanuunsan yihiin, u tag, booqo, tusi inuu walaal leeyahay oo muslim ah, tusi in la jecel yahay oo keligiis uusan ahayn. Hadiyad u qaad, raashinko yar u qaad, qur'aanku soo akhri, u duceey. Sidoo kale guriga hadduu kuu joogo waalid xanuunsan ama walaal xanuunsan, naxariis u muuji. Yacni ha iska dhigin in micnaha asaga xanuunka asaga ku kooban yahayo, adina aa fiican tahay. Caafimaadka adiga ku faanayso Ilaaha ku siiye subxaana wa tacaala, xanuunkan asagana Ilaaha siiyey. Labadiina waa laidin kala bedeli karaa. Ogsoonow, sariirtaa maanta isaga uu jiifo adigaa soo jiifan karo. Irxamul mardaa, dadka xanuunsan u naxariista, gacan kaalmaha loo fidiyo. Wuu xanuunsan yahay, walaalkaaga waay ama walaashaada waay, aabbahaaga waa, adeerkaaga waa, hooyadaada waay, guriga kuu joogtaa. Ha dhibsanin, ha dhibsanin. Wax haddii kuu dirsato, hadduu kuu dirsado, haye dheh. Shay adi aa haysato wuu kaa jeclaaday, wuu xanuunsan yahay, miskiin waay, iska sii. Dadka xanuunsan in loo naxariisto waxay ku jirtaa diinta Islaamka, weliba in la booqdo. Haddii aad maqasho tusaale ahaan ee qof walaal ah oo deriskaaga ah masaajidkaa laga waayay qofkan, haye, jameecadu ka tirsanaa, safka waa kusoo tukan jiray, jameecada ma laga waayin jirin, salaad subaxaa la waayey, duhuraa la waayey, shantii salaadood waaba la waayey ninkii. Waa in la tabaa oo la raadiyaa, maxaa ku dhacay hebel? Salaada ma uusan ka fariisan jirine, maxaa ku dhacay? In la raadiyo, xaafadiisa la tago, la gargaraaco, hebel maxaa ku dhacay? Waa kanaa, haye, maxaa kugu dhacay? Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsaday, waxaa laga yaabaa xitaa inuu geeriyooday oo adiga aadan maqlin. Isku naxariista, ziyaaraad sameey, booqsho sameey. Nabi sal alay slam wuxuu noo sheegay 70,000 malag inay ku duceynayso markaad sii socoto iyo markaad soo laabanayso markii qof xanuunsan aad booqato. Waa arrin muhiim ah. Marka dadka xanuunsan inaan u naxariisano waa arrin laga maarmaan ah oo weliba muhiim ah, oo aan tusino oo aan dareensiino inaan la jirno oo aan jecelnahay xanuunkoodii, aan ka murugsannahay oo aanan jecleen inay saan usii xanuunsanaadaan, oo farxad aan dareensiino oo aan dhahno tahuurun laa ba'sa, insha Allah waad caafimaadi doontaa. Mar dhow waxaan rajaynaynaa in masaajidka aan noogu timaado, mar dhow waxaan rajaynaynaa in iskuulka aan isla aadno, mar dhow waxaan rajaynaynaa markaad soo caafimaaddo inaan xaflad aan kuu dhigno oo dalxiis aan kuu wadaynaa. Qalbiga u dhis. Laakiin haddii asagoo xanuunsan oo guriga iska joogo oo meelahan lagu buuqbuuqaayo oo qof walba filin iska fiirsanayo ama dhalo iska fiirsanayo, mobile aad ku mashquulsan tahay, asagana uu isciilciilayo, uu xanuunsan yahay, muxuu dareemi karaa? Wuxuu dareemi karaa in la nacay, wuxuu dareemi karaa in xanuunkiisa aan lagu tixgelinaynin. Gunaanadka waxay tahay marka qofka xanuunsan inaan u naxariisano. Qofka jiradiisa ha ku farxin. Waxaad dhahdaa marwalbo, waxaad dareensiisaa in xanuunkani uu ajar xisaabsado, ixtisaab inuu sameeyo, inuusan cabaadin oo ilkaha isku qabto oo Ilaahay uu u sabro oo xanuunkan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Ilaahayna ugu dhigo. Ilaahay caafimaad wuu siin doonaa aad dhahdo, Ilaahay wuu ku caafimaadin doonaa. Waayo anaga caafimaadka nasiraay, caafimaadka hadduu ku siro waxaa fiican qof xanuunsan inaad aragto. Marka isbitaalada magaalada aad ku wareegto, waad dareemi doontaa caafimaadka faa'iidada uu leeyahay iyo caafimaadka qiimaha uu ku fadhiyo. Waxaa arkaysaa qof wax cuni la oo afka wax ka cuni la oo sankii tubo loo geliyey, tubo wax lagu siinayo, aan dhaqaaqi karin, hooyadiisa aan garan karin. Ilaahay ha caafiyo muslimiinta meel walba ay joogaan, meel walba ay ku xanuunsan yihiin. Degdeg Allah noogu caafiyo, Allah noo soo celiyo. Qof walboo xanuunsan meesha uu ka xanuunsan yahay Allah bogsiyo. Maxaa yeelay qofkan xanuunsan markay saas ugu duceyso oo aad dareensiiso inaad jeceshahay, waxaaba laga yaabaa xanuunkiisii inuu ilooboba, uu farxad uu la ooyo xitaa.
Uu dareemo, uu dhaho walaalahaaga muslimiinta kula jiraan. Haye, in la sameeyo tusaale ahaan jameeco caawo cishaha markii laga baxo, in la isbalansado oo la dhaho hebel aan xanuunsan nimanyow, aan is aruursano, qof walba wuxuu keeni karaa ha keeno, lacag laysku dardaro, loo tago, la salaamo. Salaanta markii dhammaatana la dhaho intaan waxaa iskaa soo dardartay jameecadii masaajidka. Muxuu dareemaya markaas qofkaas? Wuxuu dareemayaa jameecada masaajidka inuu ka tirsan yahay, jameecada masaajidka inay u tirsan tahay oo nambar uu ugu jiro oo qodob muhiim ah uu ka yahay agtooda. Haddii la waayo lasoo raadinayo, asagana beri qof xanuunsan markii loo sheego qofka ugu horeeya istaagayo noqon doonaa. Qof ugu horeeya istaaga markuu noqdona cid hor istaagaysa male. Marka muslimiinta isku naxariisanayaan, waa waxa waaye waxay noqonaysaa wixii way faafaysaa. Wuxuu dareemayaa in oo lasoo raadiyey. Laakiin hadduu sariirta iska saaran yahay, maanta xanuunsan yahay, beri xanuunsan yahay, oo iskiisii iskaga soo fiicnaado oo masaajidka usoo laabto, wuxuu isleeyahay dadkan waa kana xanuunkaaga way maqleen, ma aysan kuu imaanin, ma ku soo booqanin. Marka arrintaasi waa ka dardaarmaynaa in la iska ilaaliyo, in laisku naxariisto. Waxaa soo laaban doonto jaceylkii iyo naxariistii dhexdeena taalay ayaa soo laaban doonto. Markay soo laabatana waxa waaye qof walba markii walaalkiisa uu naxariisto, asagana Ilaaha u naxariisanayo. Xadiiska muxuu ahaa? Arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa oo dadka u naxariisto ayagana Ilaaha u naxariisanayo. Ilaahay markaa nagu daro kuwa isku naxariista oo is ogaada. Caafimaadna Allah noo wada siiyo inta muslimiin oo xanuunsan. Waxaan leenahay allaahuma shfi marda almuslimiin, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Nabi sal ly slam xadiiskaasi aan mar walba kusoo celcelina waxay tahay in laysku naxariisto, gacan laysku fidiyo, qofka xanuunsan oo daawo aan gadan karin daawo loo gado, la booqdo, ilmihiisii la ogaado, xanuunka lala qaybsado. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.